الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay, annagoo ah bahda reer Imaam Dahabi Development Trust, inaan u bandhigna bulshooyinta muslimka ee Soomaaliyeed mashruuc waqaf ah oo aad iyo aad u weyn, ummaddana inuu wax badan u tara insha Allah tabaaraka watacaala. Aan rabno in loo qaban doona lacag ururin weyn oo dhici doonta bisha shanaad oo nagu soo fool lah, taarikh 11, 1dii barka duhurnimo, kana dhici doonta hoteelka Ma ee kasoo horjeeda masjidka Alraxmi ee Hurlingham, ee masjidka weyn ee ku dhagan. Arrinkaas inaan muslimiinta iyo bulshooyinta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku dhaqan Nairobi, madax iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo ganacsata, rag dumar, rag iyo dumarba, inay nagala soo qeyb galaan oo ay khayrkaas wax ku darsadaan ayaan ugu baaqaynaa. Sidaad ogsoon tihiin, nabigeen wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam qofka markuu geeriyoodo camalkiisa inuu go'i. Camalkaas go-ah waxaanan ku jiri doonin sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalixun yadcuu lahu. Sadaqa kaa dambeyn doonta oo awqaaf iyo masaajid iyo dugsiye qur-aan iyo aytaam iyo agoon iyo ceelal iyo wax noocaas ahoonan go'i doonin oo kaa dambeyn doona, khayrkaas ka socon doona inuusan go-aynin, oo camalkii kale oo kaa go-ay oo qofka ka go-ay uusan kamid noqon doonin. Sidoo kale cilmi dadka uu qofka baray, ama hantidiisa ha ku bara ama carabkiisa ha ka bara. Sidoo kale canug suuban oo wanaagsan oo qofka usoo duceey. Saddexdaas arrimood mid ka mid ah weeyaan. Haddii ay saddexdaba noqonaynin waqafkaas, insha Allah tabaaraka watacaala waxaan rabnaa, Imaamu Dahabi waa goob waxbarasho oo weyn oo 20 jirsatay hadda, weliba kor u dhaaftay 20-ka. Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah ee reer Mandheere iyo nawaaxigeedana aad iyo aad ay ugu faa'iideen. Ilaa 15 dafca oo qeybta thanawiga ama dugsiga sare oo islaamiga ah ay ka baxeen, qeybaha hoose ee iskuulka iyo madrasada isku jirana ay arday badan ka baxeen, dugsiye qur-aan ah oo taya lah oo ummadda ay ka faa'iideyn ay ku taallo, goob xirta kitaabaha iyo cilmiga looga dhiga ay ku taallo, ummadda ay ku ciido oo goob ciid lah oo dhul weyn oo masjid iyo markas weyn oo isku xiran ah oo muddada 20 dhowrkaa sana ummaddu adeegayay. Goobtaas ayaan insha Allah tabaaraka watacala waxaan rabnaa inaan waqaf u sameyno. Waqafkaas guri insha Allah tabaaraka watacala magaalada Nairobi ayaan u dhisi doonaa oo aada u weyn, oo dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa oo lagu horumarin lahaa oo bulshada looga adeegi lahaa oo macalimiinteeda mishaarka laga siin lahaa oo kuwa tabarta daran lagu kaalmeyn lahaa oo ummadda horumarkeeda diineed iyo mid muxuu ahaa adduunyaba ka qayb qaadan lahaa. Goobtaas ayaan rabnaa insha Allah tabaaraka watacala inaan dhisno. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa markaasaan horeyba ugu baaqay inay ka qayb qaataan oo ay hantidooda halkaa gashtaan. Waa tijaaratun lan tabuur, waa tijaaro aanan waxa weeyaan qiimo dhacaynin Alle agtiina subxaanahu watacaala biidn illah caza wajal. Qofka niyadiisa ay ku xiran tahay, wuxuu qofka geysto ma dayacmayaan. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum weeyaan. Allah haddii aad amaahaysaan amaah wanaagsan, Ilaahay wuu idin laablaabaya ayuu rabbigeen le subxaana watacaala. Marka bulshooyinta Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad iyo markasta waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan arrinka isaga ah oo khayrkaas annaga isku tashiga ah oo iskaa wax u qabsad ah oo adduunkaada dhisa, aakhiradaada dhisa, bulshadaada dhis ah, inaan ka wada qayb qaadano oon u tabarucna waqafkaas annaga aan howlwadeenka ka nahay, annaga oo tiim aada u badan ah oo ilaa 11 gaarayno, oo odayaal ay ku jiraan, aqoon-yahan ay ku jiraan, culimo ay ku jiraan, runtii liisu kaashtay arrinkaas oo muddo aan wadnay. Haddana insha Allah gabagabada iyo finalkiisa iyo lacag ururintiisa weyn ay qabsoomi doonta taariikhdaas aan sheegay oo bisha shanaad taarikh 11, salaada duhur kadib iyo hoteelka Ma ka qabsoomi doona. Inaad muxuu kaga qayb qaadataan oo halkaas aad la timaadaan wixii ka qaybgalkiina ah iyo tabarucaadkiina aad la imaadaan iyo deeqdiina. Sidoo kale cidda aan soo gaari karinna shaashada baybiilada iyo telefoonada ku qoran aad insha Allah tabaaraka watacala ugu soo tabarucdaan. Ilaahay agtii wax ka yaraana ma lahan, wax yar ma lahan. Waxaas yaroo adiga agtaada ka yar ayaa waxaa weeyaan wax weyn adduunna noqoni oo waqafka cutari, aakhirana insha Allah tabaaraka watacala ilahay agtiis wax badan kaaga tari. Jazakum Allahu khayran wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.